Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaa qarinayo bemani sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego, ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda. Laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain. Ilmihiisa 4 sanaa korinooya, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo nolosheyda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegaya. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaali. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda number oo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii caddeynteedana waa keena. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete uu dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong a ka ahay oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana oga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil mar horaa soo qortay dacwad. Diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha sameyn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanaan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanada ma haysti, only YouTube aan haysta.
Badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok, taasa ilowday. Okay, verificationka anaa sharuudaha buuxinin. Meeshaasaa hadda aniga garab ka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iskale, waana ku dacwootay inaa adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharkii anoo iska bedelin, adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay. Anoo ilmo ku dhalay, wax xishooda nama dhex maraayaan. Isla dharka anoo gashan anifaca sabood isiiyey iyo aqligayga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waxaa tahay iyo familkaaga uraayo waxay yihiin step by step aa u akrinaa. You guysna saaca hore waxaa niigu xishmayn jiray xididaa tihiin, laakiin no xidid. Saacaas laga bilaabo ilmahayga waa ilmo landheerayaala, okay, oo Abgaal.